Joogo aniga waxa qalad aa lila imaaday, gabdhaa ila imaadeen oo barnaamijka noocan ah waa ka tallaabsaday, waa ka tagay, kama jawaabin, waxba kuma celinin, halkaasaan ka maray. Barnaamijka waa ogtahay, waana la socotaa baya gacaliso Saara Qurxay.
Idinkaa idinka maqla hor wax ulama soconin, laakiin aad gadaala wax walba ka ogaada bo.
Gadaalaa ku ogaata soo ma?
Inaa ka ahaa Ilaaha iloog.
Okay, marka wixii Aniga aan maalinka wixii aniga maalinka aan dhahay ma soo xaqiiqsado, runta ma soo aragtay?
Waxaa ogahay malaha. Saa aduu hadlaysa ma liigu sheegin.
Haye.
Si kaleetaa liigu sheegay. Marna asoo liidhahaya inaa aniga ogahay, lagu dhaaranayo inaa ani raalli ka ahay, aan ani ogahay, marna lagu dhaaranayo inaa ani ogeyn, laakiin iyaga ay isla hadleen oo iyaga ay is og yihiin. So labada dhinacba waa la dhaartay maho, labada jeerbo. Marna anoo ani liigu nabaayo liidhahay anaa sheegay, marna anoo liidhahay adi ma sheegine, laakiin anaga isla hadalnay. So labada jeerba mid ka aaminaysa iyo mid kale ma ogid maano.
Horta aniga runaan kuu sheegaa, aniga bulshadan way taqaanaa oo Soomaaliya ma beenaana ahay, aniga way taqaanaa wixii aaladan ka jiro ee miidiyaha ka jiro, isqaqabsi ka jiro miidiyaha, aniga waa sheega runtana ma taqaana, way soo baxdaa. Aniga fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ma fahmaysaa? Beenta waxay ku horseedaa faajirnimo iyo faqrinimo, aakhirkeedana mataqaana hoygeeda waa naar. Ma fahmaysaa? So shayga beenta ah diinteena muslimka meeshay ka taagan tahay waa ognahay, shayga saxdana diinteeda maqaamkay ka taagan tahay waa ognahay. Aniga barnaamijkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la socday, waana la isoo wacay oo adiga kumaadan jirin, laakiin markii la hadlaayay ah waxaa loo wada hadlaayay qaab ah, waxaa loo wada hadlaayay adiga xataa inaad ku jirto oo og tahay, maadaama aniga ninka dhalinyarta adiga aa wada socotaan oo aniga ishayno, waxaa laiga dhiga xataa asaga inuu ku jiro oo mataqaanaa uu ninkan uusan kula hadli karin, laakiin barnaamijka annaga mataqaanaa dadka ila hadlaa loo soo diray. Maalinkii waan sheegay, dhab sheegeen, waa aragtay. Horta aniga qof maanta cimaamadaa leedahay soo maahan?
Ha.
Okay, how many cimaamada kasoo muuqda aniga oo aan dhuunteeda iyo codkeeda u hibiyey oo qaylideeda iyo xamaasadeeda u hibiyey?
Wax badan.
Dadkaas haddaaba xaasid ahay, dadkaas maa ku xumaada Soomaaliyeed oo aan garab istaagay? Haaw, adoo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuunsan kaaga hor istaaga aniga ilaa lacagta qofka bixinaya anamihi waxa laga qaadayo waa bulshadan Soomaaliyeed. Maanta qof Soomaali wuxuu ku siinaa aniga ma ka hor istaagi karaa?
Waa maya.
Ilaahay wuxuu kuu qadara maalin hal dar hadduu kuu qadara, aniga si kastaa isku dayo kaama hor istaagi karo.
Ani maanta waddo khaldan haddaan rabi, waddo khaldan haddaan rabi lahaa inaan wax ku helo, ama waddo khaldan oo qabiilkayga iyo dadkayga familkayga oo dhintay loo gafayo haddaan wax ku raadsan lahay, idinma soo waceen. Koolkayga waa aragtay, mobilkaaga meeqa jeer aan kusoo wacay. Qof aanan wicin oo friends ila ah oo maanta friends ila oo TikTok igula jiro aanan wicin oo garab iyo maxaa lahay walaaltinimo iyo garab istaag aanan ka codsanin ma jiro. Labalabana inaanan qaadinayn Ilaahayna waa ila ogyahay, anigana waa ogaa, nafteeda waa aqaanaa. Qofkan ku aqoonin bu wuxuu rabaa kaa sheega, laakiin anigu as aqaanaa, Ilaahayna wuu yaqaanaa. Soo dhow wacay anoo kaa codsanaa inaa garabkeyga kasoo muuqatid si walaaltinimo ay igu caawisid, cabasho aan anoo rabo inaan kuusoo gudbisto aan kusoo wacday. Habeenkii aan maqlaya xataa videogaas codkaaga aan maqlaya waa kusoo wacay, qoraalaan kuusoo qoray, codaan kuusoo duubay, codkayga waa dhegaysatay. Adi kaligaa kulama hadlin, inta qof oon dhihi kara hebel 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 aan garab ka codsaday. Marka arkay qofkii anoo garabkayga istaago walaaltinima inoo ii caawiyo rabin, xumaan uma qabi, waa walaal, walaal jiro. Dadaan shaksi uu kasaas uu kasaay uu kasaay lambar aan kala hayno oo friends aan oo ilaa snap aan iska wada hayno, wiil iyo gabar aan codsi weydiisto u tagoon dhahay walaal garab istaaga idinkaga baahanahay iyo garab istaaga. Dadkii iyo garab istaagi waayeenna hal hal qof aan ilaa hadda ka xumaada ma jiro, laakiin in wax la walaaqo waxa ani ahayn liga dhigo taasaan ka xumaaday, oo lii dhaho inaa waalidkeeda iyo qabiilkeeda la caayo raaliya ka eed, midaasaa ka xumaadaani. Laakiin garabkeyga qofkaan kasoo muuqanin xoog kuma lihi, qofkaan walaaltinima igu caawinin, Soomaalinima igu caawinin, xoog kuma lihi. Kulligiin walaalayatiin, madaxaas ay saarantihiin.
Okay, hal mar hadalkiisii. Cimaamadkii ugu dambeeyay la qabanaya ayeeyu ahaa. Ayeeye ka hor waa liisoo wacay, waa liisoo wargeliyey. Maalinkii cimaamadkeedu ayay dhacayna waa goobjoogan ka ahay oo qolka dadka ugu soo qabsadaa ka mid ahaa. Fahmaysaa? Aniga waxaan maalmahan ugu badan aan mataqaanaa WhatsAppka waxaa iga sheergareeyey nin ay dhahaan Ashqar Boy, asagoo live ku jiro uu WhatsAppkayga sheegay.
Waa dareemi kartaa qof oo 5000 oo qof daawanaysa WhatsAppkaaga markuu sheegay dee marxaladu noqon karo oo kuma tilmaami karo qof media ku jirta. Marka qofka familiga ii dhow iyo qofka kale horta mataqaana ma kala ogaan karin. Ma fahmaysaa? Taas waa taa. Laakiin aniga haddaad ila soo wici lahayd Saara, waa kaa qaban lahayd. Ma fahmaysaa? WhatsApp kalena ma samaysanin. Kan Itoobiyaanka muddo 6 sana isticmaalaya, 6 sano asxaabta isnaqaanay iyo familigii iyo dad walba igu jiro. That's why ugu guuri la'ahay. Waxay noqotay cimaamaday noqotay. Horta anay cimaamad habeenkaas uu dhacaayo, hadduu baaqday iyo haddii kale, horta aan waa kuu imaanaya shaksi ahaanteeda jirta. Ma fahmaysaa? Bulshada Soomaaliyeed way ku daawanaysaa. Soo sax maa hadda? Soo dadka hortooda mataqaana soo kaama dhihin. Haddaysan xaalad qabsan oo aanan xanuunsan ama aanan dhiman, waa kuu jooga habeenkaas. Teeda kale ee maalmaha safara igu jiray Xamar, mataqaana ha Xamar waa ogeyd imaatinkeeda. Waxba howlo badanaan u maray, waa imaaday markii dambe. Hadda magaalada Xamar aan joogaa. Baylo bakaylo ma daaranaa.
Kutuur.
Waana kaa raaligelinaya baya gacaliso. Aniga nin gabdhaha
Cafi msaamax. Qof aan wax u qabo male, dhammaan cafi msaamax, cid aan wax u qabo malaha.
Gabar kuma xadgudbi. Gabdhaha Soomaaliyeed waan jecelahay, adna gabdhahaasaa ka mid tahay, walaashayaa tahay. Laakiin waxaa ogaataa dadka kula socdo inay two face yihiin, two face.
Ada mar walba hadaa daacad iska tahay, qofkii two face iyo qofka kaleeto waa kala baranaysaa maale. Adduunka waxaa waaye, adduunyadaba qofka biniaadanka wuxuu u saaran yahay casharo inuu ku qaato. Qof walba noloshaada soo galo, iska soo gal ma u galo. Qof walba noloshaada Inaa cashar ku qaadatid.
Saara waa kula kaftamaya. Saara waa kula kaftamaya, ha iga xanaaqin.
Haye.
Cara ha iga irsiinin.
Ku soco.
Saara shaa iyo adii Omar waa wada socoteen. Aniga bulshadana u hadlaa, indhahadana waa dareemi karaa, wejigeedana waa aqrisan karaa. Adii Omar aa wada dhexeeyey, ama been ha ahaado bulshada ku qalda ama wax reality ha ahaado bulshada run kaga dhiga. Idinkoo waxa idinka dhexeeyo shalay guursaday, aroos xataa mataqaanaa uusan qooto qooto oo mataqaanaa u hambaliyanaynin. Waxaa soo gashay life aa soo gashay, waxaa kaa muuqda qalbijab aad u weyn. Waa ka soo kabsatay, waa ka soo kabsatay, waa soo qurux badnaatay, asxaabtaada soo dhex gashay. Saara, maxaa u aqbashay mar labaad in qalbigeeda la jibiyo? Amise adaaba qalbi lahayn oo Saara mar hore mataqaana qalbigeeda lasoo dhaco baayo? Noo sheeg, noo sharax.
Mari inaan wax dhan ka hadlo, dhinacaas dhan inaan ka hadlo weriba. Hadda nolosheeda bes un waxaa rabaa wixii aniga quseeya Saara ahaan, waxay quseeya maahan, khalaas.
Saara waa dhaawacantaa dee, Saara waa dhaawacantaa dee, Saara ilaahay. Wallahi guys, qalbigeeda bal eega guys. Ereyga markaa weydiiyey, wallahi wakaan algina mar dambe wallahi maku weydiinayo bas bas. Wallahi xaasha kula xaalad ka waran?
Wixii aniga quseeya xaaladeeda okay waa, alxamdulilah, ilaah maadiis. Ma kici karin, ma soo bixin karin.
Ayaa noo soo qabtaa, Yaa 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 noo soo qabtaa? Sug marka
Kuwaas iska dhehe caabi.
Marcos, lifekii waa liga xiray, lifekii 5 maalin looga xirnay.
War maanta tan lagu dhacdo horta kaaga sheekeeya Nairobi.
Haya.
Maanta banooni waxaa la dheelaya ciyaar Xamar iyo ciyaar Nairobi.
Sugaa mar, sug, sug.
Saaxiibkay.
Sug.
Saaxiibkay, dhegeystaad sheekada kaaga sheekeeya oo soo socotaa meesha. Saaxiibkay Deeq Darajo woo baxay, tiim yar isku soo aadistay.
Haya.
Ciyaarta markii la bilaabay, half time mar la siimanaa, saddex goolaa ku leheen.
Haya.
Saddexda gool markaa ku leheen, abaabaliyo shaatigaa bedesha, reefaa noqdaba. Ninkii dhanoo ciyaarta soo abaabulay oo soo dhaweynta sameynaaye, shaatigu noo bedeshay, reefuu noqdaba. Goolaa dhalay, ma ogtahay? Gool maahan oo dhahay. Ciyaarta maqribka ayadoo la aadaamaya, anagoo hal gool leh, ciyaarta way sii socotaa. Play, play, asu ku haya play. Ciyaarta waqtiga waa dhamaada, hal gool ala inaa ka badiyo diidanaa.
Mid iga waadanaa soo saaraa, sug. Ninkaas u waaliya, fiir Marcosow. Alla Marcos, alla.
Alla Marcos.
Sika dheh, siko. Abo, hal maraa qoslo, hal mar qoslo le. Wiilkan uu ku fiiri waaye. Allah asi waaye, afkiis asi waa wallah, maasha Allah. Adduunyada lagu sheegay halaha yarisaa waaye, adduunyada lagu sheegay cabada maxaa ka fiiri. Marcos cawada ujeedaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, subxaan Allah.
Waryaa, go ayayda ayaa kuu soo dhiibay xijaabka.
Waraa, shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Hadda leef soo galay, shaashada gargaraaca.
Ciyaal Nairobi ka dhamaan rabaa. Ciyaal Nairobiyo waana gaadeen, laakiinse maanta oo ah waxaa soo galaya magaalada Kenya ama Nairobi, waxaa soo galaya diini iyo waa la badnaay. Dadkaas oo dhan aa imaanayaan ciyaal Nairobi. Hadday wax cunugaana garoonka joogso, waa kana fiiri, markhaatiyaa keenaa sukanaa jooga yarkaan Marcos, Marcos walaalkiisa caanka walaalkiisa.
Alla, Marcos fiiri, Marcos xiriisa ku sheegay, maqlaysaa? Maqlaysaa? Ani ma fiiri, kanaa tababaroy, adina kan hoosa tababaraysaa. Ay, labada marka ku sheeg, labada isku daynayna marka fiiri ah. Ani marka labada isku daynayna horta isla hadlaan, qofkii badiyo.
Hay, isku isla hadlaya.
Haya, marka isbalansada marka caag walaakiis iyo Marcos walaakiis. Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Way khayr raas waxay
Kan la hadal bas, kan la hadal, kan la hadal. Haye.
Assalaamu calaykum.
Aqoonta
Waa Soomaali loo yaqaano.
Haye.
Habo janis waa idaa. Assalaamu calaykum. Anaa qaraw
Laa yaa ku maqlo warkaada qofkaan waa qof u maqshay kala soo dhaweey.
Inna lillahi. Ala, laakiin laba nin waaye, qolka xawis la galaa ceeb waaye. Laba nin waaye. Inna lillahi. Wallahi
Okay, dhegeysta. Ciyaal Nairobi may maqashiin? Insha Allahu tacaala ciyaar waxaa jirto soo dhaweyn ah oo loo sameynayo Qoslaaye ah jimcada soo socota. Jimcada soo socota waxaa loo sameynaya Qoslaaye.
Intaasaa la bahdili ugu dambeys. Ilaahay xaqirtid, ay qarisid. Ama bahdili ugu dambeys, ilaahay qarisid, ama bahdili ugu dambeys afna. Ilaahay ugu dambeys bahdili ugu filan, inta ay qarisida bahdili ugu filan.
Xanaaqin may khayrkooda biya, xanaaqi jooji, xanaaqin goo xiro.
Nagaas afjeexyo. Marcos maxaa ii qarinaya macnaha bahdili intaasay ugu filan caaw.
Maxaa ka akhri? Maxaa ka akhri? Kaala soo dhawo, maxaa ka akhri?
Ilaahay kaa weyn. Tintaasoo fiir horta.
Ilaaha kaa weyn. Insha Allahu tacaala reer Nairobi waxaa iska baarbaaraan jimcaha soo socdo. Waa jimcaha, waa beri maana beri dambo waxaa loo dheeli doonaa Nairobi iyo ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarka saxda haddaa soo wadaa.
Jimcada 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 bisha meeqa waay?
Waraa bidar.
Beriyaa ka dhiman.
Jimcada
Beri waxaa soo wadanaa coachna, waxaa usoo wadanaa Liicaato. Liicaataa coach ahaan usoo wadanaa, Liicaataa usoo wadanaa coach ahaan. Jimcaha soo socdo iska yeeli maayo wallah. Ciyaal Nairobi way gaadeen ciyaartaano hal gool leh, goolka ugu dambeey walaa anaa dhili, anaa dhili goolka ugu dambeey walaa waana gaadeen ciyaarta waqtigeeda ayadoo dhamaatay.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma
Ah, labadan isku baxa marka.
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Labadan isku bax. Ah, labadan isku bax.
Garoonka anaa soo sheegay insha Allah, anaa garoonka soo sheegay.
Salaamu calaykum.
Marcos, ciyaartaas aniga baa qanaan garabka waa kaa garab ciyaaraa.
Ciyaarta waa laga horeeyaa walaalka, ciyaarta waa laga horeeyaa. Conversation yariisa.
Ha?
Hay, maxaa sheegnaa? Sheeg, soo hadal.
Wax ma sheegin, yani aniga mashkaasiro, yani waxeer le, yani toshara ifinayna.
Naasan. Marcos tababarkiisa inaa haystin kalaa lagu fiir. Xeeta cinga indhaha weyn. Innaa lillahi wa innaa
Allah.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hal marka yani mimaqleysaa? Mimaqleysaa? Kalfatiris dhel.
Eesaa labadaa birta muku arkay qolalka salaameed bisaa kugu arkaya.
Waraa Marcos isoo qabiya.
Waraa labadiin wax madii sheegaa, labadiin wax madii sheegaa.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Labadiin wax madii sheegaa, may maqashiin? Anaa idin cuno. Waraa intii jooga adiga markaa dadka hadlayso qashinyow, maxaa lama keena?
Waraa bes diyaar waa, anaa arkaa, anaa kusanaa kale xay.
Dadka iska celi. Sug. Somali Gamer waa kusoo qabanaa.
Diyaar waa, soo qabaaye. Asxaabtaada soo.